Sheekh Shantaay oo xalay gurigiisii lagu weeraray.
Wallahi anu xalay waan awooday inaan idhahdo madaxa ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha.
Iyo xaaladii oo qabiil isu rogtay, adkaatay, adkaatay.
Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo, waa ugaaskaygii. Fitnada waa laga hortagaa. Xalay 7 ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Kowdii habeennimo waa la soo qaraacay, labadii habeennimona waa la soo qaraacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goob kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta idinku hayo ninkii Sheekh Shantaay ahaa oo xalay gurigii loogu dhacay. Adkaatay xaaladdu, meel xun bay maraysaa, arrintiina qabiil bay isu rogtay. Waxaan kaa codsay haddii aad ku xidheen barnaamijka inaad channelka subscribe saarto si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee waxa weeye barnaamijku soo gaaro. Iftiiminta xaqiiqooyinkii arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxdu wax laga qadaaba. Channelka subscribe saar, barnaamijkana sii share garay, like-tana ku boob. Haddaad tahay xerta caasha ka mid tahayna soo dhawow, subax wanaagsan baan kuleeyahay, arooryo suuban meel kastoo aad joogtana cimri dheer iyo caafimaad baan ku rajaynaya. Haddaa xanuunsanastana Allaha ku caafiyo. Haddii salaadi kuu joogto oo wadamadu waa la kala duwan yahay, ma xilli kastoo barnaamijku soo gaaro salaad haddii kuu joogtana hayna dambaajina, salaada usoo tuko, waa bil Ramadaane. Siina share garay barnaamijka. Barnaamijka like-ta waa ku daranaa, like-ta barnaamijku waa ku daranaaye. Waxaa haysaa barnaamij 50,000 oo views ay daawatay oo 2000 iyo 3000 oo waxa weye like saarta barnaamijka. Like-tu meel fog bayna gaarsiisaa xerta caashiq. Sii share garaya, like-tana ku booba. Sheekh Shantaay xalay gurigaa loogu dhacay. Wallahi xaajadii xumaatayo xanaaq buu xaalka joogaa saaka. Sheekh Shantaay oo cadhaysan wuxuu yidhi annagoo cadhadu naga muuqataanu ku iman oo cadhadu ka muuqato arrintaana ka falcelinaya, xalayna sheegay inuu raggaa layn gaadhay balse uu wax yar isku qabtay. Xaaladdu adagta iyo arrintii oo qabiil isu rogtay, qabiil bay isu rogtay. Reer Qansax iyo reer Quraac baa loo kala baxaya oo cad baan ku yidhi oo aan biyas badnay. Bal barnaamijkaas ul taagana, sii share garaya barnaamijka. War Sheekh Shantaayo, shaydaanka iska nar horta, horta Sheekh cawd bilayso aadna ha u xanaaq, ku soco.
Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo loo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anu xalay waan awooday inaan idhahdo madaxa ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha, guri nin rayida uu degan yahay ma aha.
Waa maqlaysaan, guri ruux rayida degan yahay maaha buu yidhi, guri la iska soo garaaci karana maaha. Xalayna wax yar baan iskaga qabtay inaan dhaho buu yidhi. Ciidan Sheekh Shantaay ciidan buu leeyahay. Sheekh Shantaay maashaci maasha shiikhana leeyahay, anigu in lagu degdega ma yihi. Adeerow gacaliyo, Muqdisho inoo taalla oo haddaan laba indhood kaa qaado, haddaanan jalaafo kuu dhigin, haddaanan maqas dhabar kaaga qabo. Ninka waa nin ciidan leh. Ha sidii hore mood, sidii hore mood ha lagu dilo baan maqli jiray, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Ciidamo iyo magaraysaa wadaaddo yararoo la iska baacbaacsada iyo waxa anigu ma yihi buu yidhi. Show shiikhu Shantaay wuxuu noogu bootay nin ciidan haysta wey. Sanadkaa maanta ninkii ciidan haysta oo tareefyadiisu banaanka u yaallin, ciidano kuma soo degdegayso. Dee ninkaa ciidanka haystaa ninka gurigiisa gargaraacay, waxaa maqli jiray adaa buuqa samaysta. Ku soco.
Albaabkayga soo qaraaco oo dhib kala kulmo, ogaada inaanan lii qabsanayn. Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo loo albaabka nabadgelyo looga tegin.
Markuu waa cadiyi inta albaabkayga lasoo garaaco buu yidhi oo wallaahaya dib dambe inaan nabadgelyo looga tagay. Xalay odag gurigaa loogu dhacay. Adkaatay, adkaatay, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Laakiin saaka waxa weeye Sheekh Shantaay wuxuu dhigayaa macnaha hoga tusaalayn, ciidankiisi buu soo bandhigayaa iyo awoodda uu leeyahay. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa saaqidiintii oo soo wada qaylisay. Aniga laftirkaygu wadaad ma yihiin, xisaabtay ugu dara. Haa, saaqidiintii Soomaaliyeed, ama fanaan ha noqdo, ama magaraysaa majaajilista ha noqdo, ama youtuber ha noqdo, ama tiktoker ha noqdo, dhammaantood afkay soo wada furteen. Warrinkaasi dadka waa loo soo diray. Ku soco shiikhanu, waa kuwa tahay.
Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya.
Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la
Muna Muhiim, war gabadhaas, war shiikow, gabadhaa daa, gabadhaas waxa weeye shiikow, gabadhaa Muna Muhiim Ingiriiskay joogtahay. Muna Muhiim iyo maxaa isu keenay iyo Sheekh Shantaay? Xagee isugu iman karaan? War gabadhaa daa, gabadhaa daa, gabadhaa daa, gabadhaa.
Hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay toddoba ruux baa albaabkayga soo qaraacday.
Ciidankii Muna Muhiim baa waxay galeen ciidankii Sheekh Shantaay. Xaaladdu waa adag tahay, farahay ka sii baxaysaa. Dee baaq buu diray ugaaska guud ee beesha Mudulood buu la hadlayaa Sheekh Shantaay. Macnaha xalay Muna Muhiim baa waxay weerartay guriga Sheekh Shantaay, oo Muna Muhiim iyo goormay isgaleen Sheekh Shantaay? Arrintaa anigu maba ogiye, waaba arrin cajiibe. Goorma Muna Muhiim maxaa isu keenay Sheekh Shantaay? Ninkaan qolyaha TikTok iyo waxaasuba ka hadlayay yaa goormaa la isu dusay? Arrintaas waa iga hoos baxday, laakiin gabadhaa walaashaya Muna Muhiim waa aqaanaa. Waxa weeye ma shar yaraa, ma shar yaraa Muna Muhiim, dabkeedu ma yaraa. Ciidan bay adeegsatay, odaga gurigiisi baa loo weeraray. Degniin buu bixinaya, dabajeex waxaan hayn meesha kama dhacayaa buli adkaata ku soco.
Kowdii habeennimo waa la soo qaraacay, labadii habeennimona waa la soo qaraacay, 12-ka iyo barkina aniga oo isdiyaarinayo oo tahajud isku diyaarinaya la soo qaraacay. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, inta Ilaahay sharaf iyo caqli iyo diin siiyey ee fidno in biyo lagu shuba taqaan, gabadhaa in gacanta laga qabto.
Waa baaq ugaaska beesha Mudulood iyo beesha Mudulood ku socda. Baaq buu dirayaa, hadhowba yaan la odhan buu laleeyahay dad baa la laayay. Xalay gurigayga waa lasoo garaacay, waa la soo weeraray, madaxa inaan ka bajiyaan damcay, waa iska dhaafay buui. Ciidankaa ka daaya, ka daaya, halaynina buui. Anoo taaju tukanaya waa lasoo weeraray. Xaaladdu farahay ka baxday, xaaladdu farahay ka sii baxaysaa. Laakiin ninkani waa nin ciidankiisu iyo hubkiisu u dhan yahay. Ha ma ihi buyi, waa dada la yiri ku soco.
Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha. Guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Been lama rabo. Nin wadaada oo la yaqaan baa degan, iskuna tashan.
Iskuna tashan, macnaha hubkiisu iyo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, ciidankiisana haysta. Wadaad yar oo miskiin oo meelaha waxa weeye laga ugaarsan karaa aan ahayn. Ciiddii albaabka soo istaagta halkaasa laga calaamadinaya buu leeyahy. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanaa garan, waxaan leeyahay niyo ninkani hore usoo fadhiyaa show, waa nin isku tashada wixiisu wala saaqidiintii waa loo yaabaa, waa loo soo galay. Ku soco.
Anigu cid muslima duulaan kuma ihi. Allaahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco. Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid.
Shahiid baan baahay buu taagan yahay. Ilaahay baana ii fasaxay. Waa run, qofka haddii gurigiisa iyo dee maalkiisa iyo reegsa lagu soo waro, inuu isdifaaco qofka xaq uu leeyahay. Salaamaad. Intay baashu hadal joogtay, intay magaranaysaay social media laga wada hadlayay, wax dhan bay ahayd. Saaka waxa weeye laba ciidan baa soo fadhiya buu leeyahay Sheekh Shantaay. Wadaad la ereryan karo oo la baacsan karo oo wuxuu yidhaahdo laysu madoobeyn karana ma ihi oo wallaahaya. Baaqa haddii laga soo jawaabi waayo, aniga dabajaaxaygu halkaas ii suran yahay buu leeyahay. Dad iyo dunyo waxaan arko hadhow baa loo rayaadhaa geelayay.
Xaaskayga, gabadhayda, hooyaday anuu difaacay inaan dhinto, idinkuna waa ila qabtiin. Anigu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta.
Muna Muhiim, ciidankii Muna Muhiim baa waxay galeen ciidankii Sheekh Shantaay. Muna Muhiim ciidan bay leedahay, warooyaa lagu degday gabadha. Hooy, ciidankeedii baa galay, waa isbaranaynaa bay tiri. Anugu laakiin goor isku duseen maanan ma garanayn. Muna Muhiim arrintan waaba iga hoos baxday. Sheekh Shantaay goorma islaayeen? Maxaase isu geeyey? Arrintaasaaba u baahan ba in magaranaysaayey waxa weeye la dabagal lagu sameeyo. Meeye xerta caashaqa? Arrintaasay naga hoos baxday.
Maxaa Muna Muhiim iyo isu keenay iyo Sheekh Shantaay? Ninkani wuxuu la hadlayay qoryaha TikToka iyo waxaas magaraysahay, waaba yaabanahay. Ku soco bal, waaba arrin.
Dadka ay soo dirtay da'dooda markaan albaabka furnay oo aan banaanka u soo baxnay, aniga iyo dhallinyaradii ila joogtay, 20 jiryaal bay ahaayeen. Dhallinyarada ee gabadhaa qaldaysa gacanta halaga qabto. Wallahi anigu xala waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday.
Kada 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 kada, shiikh, dhiig islaam lama galo, dhiig islaam lama galo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa awooday buu yidhi inaan madax laga toogto, laakiin waa ka qabtay buu yidhi. Salaamaad.
Gabadhaa ha la qabto. Soomaalidu runtu way dhibtaa, run baan isku sheegaynaa. Anigu hay-adaha amniga albaabkayga soo qaraaci karo. Sheekh Salaad, waan ku baahannahay, waxbaan kaa rabnaa, Muqdishoan ku noolahay, laakiin dad raba aniga inay dulmiyaan, qabiil layguma dulmi karo.
Qabiil layguma dulmiyi karo. Warkaasi waa cad yahay buu taagan yahay.
Muqdishona laguma kala adkaa. Intaas Ugaas Maxamuud Ugaas baan u diri. Ugaasku sidaan ku aqaano nabadow ka shaqeeyaa. Muuna Muhiim wax qabta ilaa hadda waa la leeyahay. Sabdigan sabdigii ka horeysaan fariin u diray reerkeeda, wax soo hadla ee dhaqanka iyo diinta wax ka yaqaan ee gabadhaa iga ba'an yidhi, Sheekh Salaad, gabadhaa waa lagaa qabanayaa, ma hayo.
Shantaay wuxuu fariin u dirayaa beesha Muna Muhiim. Muna Muhiim waa lagaa qabanayaa. Muna Muhiim waa gabadh walaashaya, waxaa weeye social media ku jirta, oo qof la qaban karo oo qof wax loo sheegi karo, laakiin waxaa ila cajiiba Muna Muhiim iyo Sheekh Shantaay waxa isu geeyey iyo meesha iska arkeen, taasaa cajiiba. Saakana bahashi qabiil bay maraysaa, qabiil bay maraysaa, adkaatay.
Maanta waxay maree inay gurigaygii soo ogaato iyadoo Yurub ku nool. Xalay way hadashay, gurigaygii cad si fiican bay u tilmaamtay. Xalana dad bay soo dirtay, beesheedii u taala. Marka haddii beel laysku dulmi karo, Muqdishoaan isla joognaa.
Dhar caadiya Sheekh Shantaay xaafadiisii baa caadi usoo ogaatay. Markaasay ciidan afar afar labaa lagu galay, oday albaabkaa lagu garaacay. Markaasuu yiri dabajaxay baan la soo booday, mar baan damcay inaan dhiga buu yiri, dhalinyaran ahay. Arrintaas waxay u baahan tahay balwaaskana baaq baad u dirtay dadka waxgalka ah ee magaranaysaayey labadan dhinacba, waxa weeye wax kala odhan karaana arrintaa ha kala yidhaahdeen. Muna Muhiim waa gabadh walaashay, aad iyo aad baan u salaabayaa. Hawsheeda ma hawl yaraa, Muna Muhiim ma hawl yaraa. Munoy, adiguna dib u fadhiiso, dib u fadhiisaa kuleenahay. Nagadaa dagaalka iyo rasaasta, xaaladdu waa adagta. Sheekh Shantaay waa af ku furtay ilaa inay adiguna dagaalka jooji. Shiikhana waxaan leenahay dee shiikow, adiguna dadka ha nugu layn. Xaaladii meel xun bay maraysaa. Xertayda caashaqa, arrintii adkaatay, bal waxaa kasoo kordha baynu ogaana insha Allahu bidillahi karim. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaka Aftax Boodhada dile. Taniyo intaan dib u kulmi doono, xadka taga warsan iyo nabaadino. Barnaamijka barnaamij ku xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala